Kulanti wacan daawadayaasheena ku xiran dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo amartay in lasoo xiro wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dil ka geystay gudaha Turkiga. Dowladda oo warqad u dirtay Erdogan si kiiska wiilka madaxweyne Xasan hoos loogu xalliyo, iyo wararkii ugu dambeeyay fadeexad weyn oo ka taagan madaxtooyada qaranka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynaya, dowladda Turkiga ayaa amartay in lasoo xiro wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan dil u geystay gudaha dalkaasi muwaadin Turkiya ah, taasoo xasaasiyad weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada. Dowladda Turkiga ayaa war cusub ka soo saartay shil gaari oo uu dalkaasi ka geystay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud wiil la yidhaahdo, kaasi oo hadda lasoo warinayo inuu ka baxsaday gudaha dalkaas Turkiga uuna ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shilkan oo dhacay dhammaadkii Nofembar ayaa sababay dhimashada hal qof, kaasoo la sheegay inuu geystay wiilka oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah carruurta madaxweynaha. Kadib baxsashada wiilka madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa waarana lagu xirayo soo saartay maxkamadda Istanbul, iyadoo loo marayo booliiska adduunka ee Interpol loo yaqaano. Dowladda Turkiga iyadoo isticmaalaysa jid kasta oo caalami ah oo fududeynaya in lasoo qabto tuhmanaha ayay qaadaysaa, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday dowladda dalka Turkiga. Sidoo kale maxkamadda oo soo saartay xayiraad lagu soo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Diseembar 7 ayaa hadda ogaatay inuu ka baxsay Turkiga Diseembar 2 ka hor intaana lagu soo rogin xayiraad dhanka safarka ah. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku lug lahaa shil gaari oo 30kii Nofembar ka dhacay degmada Fatiih ee magaalada Istanbul oo uu ku dhintay Yunis Imri Kogar oo ahaa 38 jir Turkish ah oo muwaadin dalkaas u dhasha ahaa. Yunis oo waday mooto ayaa xilli uu istaagayay waddada Keni ee Avenue la yidhaahdo waxaa gadaal kaga dhacay baabuur uu waday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, baabuurkaas oo u diiwaan gashan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Balse farsamooyin kale oo la adeegsaday ayaa keentay in wiilkan Xasan uu dhalay si hoose looga soo dhoofiyo gudaha dalka Turkiga. Shilkan ayaa dhaliyay in Yunis ay gaaraan dhaawacyo culus, kuwaas oo ugu dambeyn 6 maalmood ee uu ugu dambeeyey xaaladiisa uu ku jiray koome, taasoo ugu dambeyn uu ku geeriyooday isbitaalka la yidhaahdo Istanbul Teaching and Research Hospital oo ku yaala gudaha magaalada Istanbul. Duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa shalay wacad ku maray tallaabo ka dhan ah wiilka madaxweynaha Soomaaliya iyo in cadaaladda la horkeeno. Hase yeeshee qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ayuu ku sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaas isaga baxsaday. Horey wasaaradda cadaaladda ee Turkiga Yilmaz Tulmi oo wasiirka ka ah ayaa sheegay in muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka waddooyinka ay muujinayaan in Yunis gadaal looga dhacay isagoo wata mootadiisa. Wasiirka ayaa sheegay in qof walba uu sharcigu u siman yahay, haddii faldambiyeeda dhacayna ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaan weli ka hadlin arrintan, inkastoo ay soo baxayaan in si hoose dowladda dhankeeda ay u dooneyso in loo xaliyo kiiska dilka ah ee uu geystay wiilka madaxweynaha Soomaaliya. Balse in dowladdii dhammeyd Turkiga ah ay soo saarto go'aankan ah in lasoo xiro wiilka madaxweyne Xasan Sheekh waa arrin muujinaysa in kiisku uu ballaaran yahay, islamarkaana lagu cuslayn karo wiilka madaxweynaha in la sii daayo, maadaama waddanka uu ka baxsaday isagoo fal dila geystay, taas oo hadda la leeyahay waxay abuuri kartaa xasarad kale oo siyaasadeed oo ka dhex qaraxda Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha wiilkiisa la sheegay in hadda uu ku nool yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka isaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegay in uu joogo, iyadoo Turkiguna uu ka dalbaday booliiska caalamiga ah Interpol in gacanta ay kusoo dhigaan wiilkan oo dil ka geystay gudaha magaalada Istanbul. Dhinaca kale, xogo hoose oo aan helna ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya warqad u qortay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si kiiska muwaadinka Turkiga ah si hoose loogu xaliyo. Xogaha ayaa muujinaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay dirtay fariin ka timid madaxweynaha Soomaaliya, taasoo si toos ah ugu socotay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkiga ka dalbaday madaxweynahooda in kiiskan la xaliyo, islamarkaana wiilkiisu yahay qof xilli walba la heli karo oo uusan baxs ka ahayn sharciga iyo cadaaladda, balse si hoose ayay dalbadeen qoyska madaxweyne Xasan in kiiskan loo xaliyo. Ma jirto war shaac baxsan oo kasoo baxay dowladda oo ku aadan kiiska wiilka madaxweynaha, balse waxaa leeyahay si diblomaasiyad ahaan ah ayay dowladdu u wajahaysaa kiiskan, iyadoo xeeldeerayaal dhanka diblomaasiyadda u dirtay dalka Turkiga si ay ula xaajoodaan qoyska wiilkii ku dhintay shilka ee gudaha magaalada Istanbul. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu weli ku jahwareersan arrimaha siyaasadda ee dalka, ilaa iyo haddana kiiska wiilkiisa in si kor uu kala socdo maahane ma jirto in faragelin kale uu geliyo oo ku aadan in isagu tago dalkaasi si kiiska loo xaliyo. Balse maadaama isagu madaxweynaha waddanka uu yahay, waxa uu isticmaali karaa awood walba oo dalkaas, sida arrimaha diblomaasiyadda, arrimo dhaqaale iyo sidoo kale in xitaa uu toos ula xiriiro qoyska wiilka dhibanaha ah ee dhintay, taasoo isagu si mas-uuliyad ahaan ah uu ugala hadlayo kiiska wiilkooda ku dhacay. Wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in maalmaha la qarqarinayay, balse ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday in Imaaraadka laga dejiyey, halkaas oo ku dhumanayo guri madaxweyne Xasan uu ku leeyahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, fadeexo xoogan ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya, taasoo la xiriirta in madaxweyne Xasan uu adeejiyey mas-uuliyiin waaweyn oo dowladdiisa ka tirsan, kuwaas oo uu ka dalbaday in Turkiga arrintan ay kala hadlaan. Mas-uuliyiinta loo diray Ankara ama Istanbul inay tagaan waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Soomaaliya, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in Erdogan ay kala hadli doonaan kiiska wiilka madaxweyne Xasan si maxkamadda aan loo geynin. Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan marwooyinkiisa iyo carruurta uu dhalay waxay degan yihiin Turkiga, halkaas oo guryo waaweyn uu ku leeyahay. Balse mid ka mid ah wiilasha uu dhalay ayaa hadda u muuqda in Turkiga uusan kusii noolaan doonin, xitaa haddii kiiskiisa si hoose loo xaliyo, maadaama duqa magaalada Istanbul, garsooraha magaalada iyo guud ahaan madaxda Turkiga ay qabaan in wiilkan laga oofiyo xadka uu galay, islamarkaana haddii xitaa diya la kala qaato laga masaafuriyo guud ahaan dalka Turkiga. Kiiskan weji cusub ayaa hadda yeeshay. Dowladda Soomaaliya ayayna u muuqataa in toos ay u faragelin doonto, iyadoo madaxda qaranka ugu sarreysa oo madaxweynuhu ugu horeeyana awooddooda dowladnimo ay isticmaali doonaan si loo badbaadiyo wiilka madaxweyne Xasan oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo sidoo kale Turkiga soo qabashadooda wiilka madaxweynaha oo baxsada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.